Xilli maanta magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay kor u dhaafiyaan ilaa iyo 100 xildhibaan, walow aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta in tiradaasi ay dhan yihiin, kuwa oo shaaciyey in ay mooshin ka wadaan afhayeenka baarlamanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, islamarkaana ay doonayaan in ay xilka ka qaadaan. Waxaana arrinkaasi si kul uga hadlay Xildhibaan Cumar Cabdulle Raage Garmaqaate oo ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu xusay in mooshinka ka dhanka ah guddoonka sare ee baarlamanka in uu ka dambeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidii uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Garmaqaate ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay Baarlamaanka Soomaaliya in arrinkaasi ay dib ugu laabtaan.
Sidaad og tahaba, hadda xilli waxaa lagu jiraa adag oo col iyo dhibaato iyo abaar intaba ummadda Soomaaliyeed ay haysato, khaasatan maamul goboleed ahaan Koonfur Galbeed. Markii aan arinta hadda madaxweynaha riixaya Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan asagaaba midii Koonfur Galbeedoo asaga lagu ogay ay dayacanta. Haddana waxaan dareemayaa inuu dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo guddoonka baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, saddexdooda hadda si isfahanayay ku wada shaqayhayeen. Asaguna hadda barnaamijkan baarlamaanka qaranka qaar ka mida inuu intuu abaabulo ou rabo dowladda qaranka inuu ku dhibaateeyo, guddoomiye baarlamaanu asagu leeyahay inuu keeno oo danayha arrintaas. Marka waxaa nasiib daraa xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee lagu aaminay Soomaaliya, qaranka Soomaaliya oo dhan, inay warkiisa u dheg raariciyaan nin maamul goboleedka asaga loo dhiibaba saa aragteen ku dhaqaya, inay intay u dheg raariciyaan asaga waxa wada ay ka koobiyaan ee saakay ay guddoonkii baarlamaanka ay ku weeraraan. Arrintaas aaday u nasiib darre aad u ba'an waaye. Waxaa kaloon leeyahay, ayaan dhoweyday waxaan dhegeysanaya culamo ka qaylaysa mooshinno iyo dowladda federaalka inaan mooshin laga keeni karin. Haddana saddexdii tiir oo ugu sarreysay dowladda federaalka tiir ka mida waa wax saaka mooshinka laga wado, isagoo nin ka madax bannaan arrintaasoo maamul goboleed madaxweyne kee kuna fashilmay ou rabo haddana hadeer inuu dowladda federaalka nin asaga mabdi'iisa iyo fikirkiisa ku shaqeeya inuu dowladda federaalka dhex keensayo uu keeno ou rabo. Culummadii dhehaysay maalmo dhoweyday dowladda wixii ka horjeedo, wixii mooshin ka keenayo, arrintaas waxaa laga qabto dadweynaha, waxaan rabnaa inay derbiyada looga daato, culummadii dhehaysay hadda maxay u aamusan yihiin? Ma garab ay taageerayeen oo saddexda garaboo dowladda ugu sarreeya garab ka mida miyay taageerayeen? Maxay uga hadli la'yihiin? Taas waa wax isweydiin mudan. Waxaa kaloon leehay Shariif Xasan Sheekh Aadan asagaaba tii loogu talagalay gabay. Waxaa la yidhi nin tiisa adigu begtaa taada loogu daraahe, warreeb ninkaas iska dhaafo, warkiisana ha dhegaysanina.
Dhinaca kale, Xildhibaan Garmaqaate ayaa soo hadal qaaday guddiga shaqaalaha rayidka Koonfur Galbeed oo uu dhowaan magacaabay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddigaasi oo uu xusay in aan loo dhammayn.
Guddi shaqaalaha rayidka ee madax bannaan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed sida loo dhisay amba sida hadda loo agaasimay wax oo Koonfur Galbeedna ku qanci karto, garsoor guddi shaqaale rayid ee shaqaaleyn siina oo lagu qanci karo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadaas kasoo jeeda ay u dhan yihiin, guddigii shaqaalaha rayidka waa la dhihi karo lagu qanci karana meesha ma yaallo. Waxaan leenahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, kii garsoorka waa ka hadalno, horaan u sheegnay. Guddiga shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed sida aa u dhistay wax walba adaa tilmaamo, waa wada shaqaynaa, xaaladda maamul goboleedkaas ku suganyana waa iskala warqabnaa. Waxaan kuu sheegaa guddiga shaqaalaha rayidka ee Koonfur Galbeed sida aa usoo dhistay ee usoo magacaawday ee ummadda rabtay inaa uga gadid mid uga gedmaa maaha. Waxaan ku leenahay madaxweyne Koonfur Galbeed Soomaaliya tahay, guddiga adeega garsoorka sida hadda loo dhisay si ku habboon maaha, si ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaysa maaha, si Koonfur Galbeed ay ku qancaysa maaha. Iyadana waxaan ka digaynaa guddiga shaqaalaha rayidka. Haddii la rabo guddi shaqaale rayid ee madax bannaane lagu qanco oo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku qanacda la rabo, waxaan leenahay asagana in laga wada dhan yahay. Sidaasaana dowladnimadu iyo wadaag ay ku fiican yihiin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.